Anu waxaan jeclaa heesihiisii heesta Laalays.
Dhanka kale, duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, taliska qeybta booliska gobolka Awdal oo madashaasi ka hadlay, ayaa shacabka ugu baaqay inay u diyaargaroobaan bandhiga Gaarabidhaan kalkiisa. Madashan oo isugu jirtay aqoon-yahanka, haldoorka, siyaasiyiinta gobolka Awdal iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa diyaarinta munaasabadda lagu soo bandhigayo buugga Gaarabidhaan ee laga qoray Abwaan Xasan Sheekh Muumin Gaafane, ayaa waxay xafiiska gobolka Awdal gaadhsiiyeen buuggaasi laga qoray Abwaan Xasan Sheekh Muumin. Gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Xasan Ciid oo ay weheliyaan duqa degmada Boorama Mudane Maxamed Axmed Warsame Baradhe iyo saraakiisha ciidanka oo ku sugnaa xafiiska gobolka Awdal ayaa gudoomay buugga Gaarabidhaan. Xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka Boorama oo ka wakiilaha qoraaga buugga iyo helada abwaanka laga qoray buugga Gaarabidhaan ayaa gudoomiyaha gobolka Awdal guddoonsiiyey buuggaasi.
Raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, waxaan kugu wareejinayaa buugga Gaarabidhaan anigoo matalaya qoyska Abwaan Xasan Sheekh Muumin, filosoofkii weynaa, iyo qoraaga iyo bulshadan dhallinyarada maanta halkan aan ku wada soconno. Waxaan kugu wareejinayaa buuggan oon kusoo bandhigi doono maalinta Khamiista, 1da bisha February, insha Allahu tacaala, Race Hotel. Fariintana goobaha laga helay invitationkana waa la sheegi doonaa. Markaa si sharaf la nooga guddoon, waana kusoo wareejiyey.
Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabina Maxamed. Dhallinyarada sharafta leh ee maanta halkan igu guddoonsiinaya, isagoo wakiil ka yahay oo ku hadlaya afkii reesha Xasan Muumin Gaafane, Xildhibaan Maxamuud, Xildhibaan Maxamuud, waan guddoomay. Waa buug taariikhle oo taariikhdii abwaankii weynaa ee ka soo jeeday gobolada Awdal iyo Salal ee abqariga ahaa, qiimaha iyo sharafta iyo milgaha huwanaa. Maanta buuggiisii inaan guddoono farxad weyn bay tahay.
Maasha Allah.
Waa wax lagu faano taariikhda au ku jiro iyo taariikhdii Soomaaliyeed ee Somaliland au lahaa. Waa wax aada iyo aada loogu faano oo la buunbuuniyo. Abwaanku buugganuun uma lahayn xaqa, wax weyn buu xaqu leeyahay oo taallo in loo dhiso oo la xuso ayuu oo loo bixiyo meel berita lagu xasuusto. Waxaanan diyaarin doonaa insha Allah inaan meel u bixino insha Allah qiimo leh oo ummadda ka dhaxaysa. Waxaan halkan uga dirayaa fariin dadweynaha gobolka Awdal inay daahfurka buugga taariikhyahanka abwaanka fanka Soomaaliyeed qiimaha iyo sharafta ku lahaa ee taariikhda dheer ku lahaa, Abwaan Xasan Sheekh Muumin Gaafane, ay ka soo qayb galaan 1da bisha February haddii Ilaahay idmo. Waxaan xaggan ka iclaaminaynaa aniga guddoomiyaha degmaduba, isagoo hore u iclaamiyey, markii labaadna iclaaminaya, anigana markii koowaad ay tahay, inaan ka gobol ahaan iyo ka degma ahaanba buugta ugu badan qaadan doono insha Allah. Dadweynahana waxaan leeyahay ha laga soo qayb galo, si mug weyn ha looga soo qayb galo. Qofkaaga taariikhda lana waa la buunbuuniyaa, taariikhda xaq buu leeyahay, waana muwaadin mutaystay in taariikhdiisii fanka iyo wixii uu la soo maray oo buuggan ku duugan laga howlgalo, la fidiyo, ummaddana loo sheego taariikhda uu mudan yahay. Anu waxaan jeclaa heesihiisii heesta Laalays.
Dhanka kale, duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, taliska qeybta booliska gobolka Awdal oo madashaasi ka hadlay, ayaa shacabka ugu baaqay inay u diyaargaroobaan bandhiga Gaarabidhaan kalkiisa labaad oo lagu soo bandhigayo Boorama.
Annagoo joogna xafiiskii guddoomiyaha gobolka, maanta waxaa sharaf noo ah in guddoomiyaha gobolku uu guddoomay buuggii laga qoray Abwaan Xasan Sheekh Muumin oo uu qoray Maxamed Saleebaan. Buuggaasoo ah dee buug taariikhda galay. Sidaynu ka warqabno, abwaanku taariikh weyn buu ku lahaa fanka iyo falsafadda Soomaaliyeed. Sidii aan hore u sheegnay, waxaa lagu soo bandhigay markii koowaad magaalada Hargeysa. Iminkana waxaan iclaaminaynaa oo bulshada u sheegaynaa in buuggii lagu soo bandhigayo, haddii Ilaahay idhaahdo, 1da February, maalinta Khamiista ah, habeenka Khamiista ee Jimcuhu soo gelayo, Hotel Race. Bulshada dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan oo buuggaasi uu noqdo buuggii ugu iibsiga badnaa. Sidii aan hore u sheegnay, waxaanan u ballan qaadaynaa dhallinyaradaasi na guddoonsiisay in aanay intii Hargeysa lagu iibsaday inaan ka badinno mooyaane aananu marnaba ka yaraanin.
Sidaa darteed qof kasta oo magaalada Boorama ku nool waxaan ugu baaqaynaa inuu ka soo qayb galo maalinta habeenkaas, uuna buuggaasi iibsado. Annaguna waxaan noqon doonaa cidda hormuudka ka ah ee buugta ugu badan qaadata.
Marka labaadna waxaa mahad iska leh cidda Ilaahay waafajiyey buuggan iyo taariikhdii Abwaan Xasan Sheekh Muumin inay ururiso ee ku fikirtay ayaa marka labaad mahad iska leh. Anigu shakhsiyaddayda waxaan ku sifeeyo oon Xasan iminka ku sheego, dadka qaar waxay iska odhanaya Abwaan Xasan, xataa abwaankaas markaan sidaan u aqaanay Xasan maskaxdayda dib ugu noqdo, xataa abwaannimadaa ninkaasi ugala weynaa, Allah u naxariisto. Xataa abwaannimadaa in badan baan kulannay, in badan baan haddii la yidhaha waagii bahalkaan cuni jirnay isku meelo badan isku imanay. Xasan wuxuu ahaa nin uu markuu dhaqanka markuu Xasan ka sheekanayo u galo ninaad la yaabayso dhaqanka Soomaalida Xasan siduu yaqaano saasuu ah. Xasan wuxuu ahaa markuu diinta uu ka sheekaynayo ninayna meeliba soo celinayn bu oo la yaab leh. Fanka iyo suugaanta markuu dhex galana ninaan anigu kulley maskaxdayda qiimeyn karin bu ah, Allah u naxariisto. Waktigeedii buu yimiday, waktigeediina Ilaahay lahaabaa kaxiyey, Allah u naxariistaan odhanayaa. Intaa kadib ummadda gobolka, ummadda Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, Xasan wuxuu ahaa halkan ka sheeg sheeg kari mayne, wuxuu ahaa buuggaasay ku jirtaa, buuggaa inaad eegtaan oo akhrisataan intaa un baan haddii Ilaha yidhaahdo oo xafladaha buuggaas lagu soo bandhigayo aad ka soo qayb gashaan. Intaasaan haddii Ilaha yidhaahdo ummaddana ku baraarujinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Guddoomiyaha gobolka, dhammaan dhallinyarada hawshan soo diyaarisay, soo abaabushay iyo qoraaga buugganba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadda Ilaahay ka sakow. Mar labaad, an waxaan had iyo jeer dadka fanka xiiseeya. Xasan Sheekh Muumin wuxuu ahaa abwaan aan aada u jeclahay, Allah u naxariisto. Had iyo jeer waxaan doonaa hees kasta oo uu lahaa waan baadi gooba, waxyaabo badanna waan ku xusi karaa fankiisa. Waxaana maanta aan xusayaa inuu buuggaasi dhaxal yahay. Waa dhaxal, dhaxal laga dhaxlayo murtidii Xasan Sheekh Muumin oo wax yaalin. Wax walba waa la dhaxlaa, haddii aan la diyaarin oo aan ka hawlgelin waxaas way lumi lahaayeen. Raggii soo diyaariyeen waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay in dhaxalkaasi maanta isagoo qoraala u yaallo dalka oo la dhaxli doono. Waxaanan ka qayb qaadan doonaa iibsiga iyo ku dadaalka buugga. Aad iyo aad.